Kadib markii maalinimadii Khamiistii ay Israa'iil dagaal adag oo dhex maray iyada iyo ciidankeeda ku dishay hogaamiyihii kooxda Xamaas, Jimcihiina ay xaqiijisay kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ee Xamaas, taasoo dagaalka Qasa weli gacalanka u haysa, waxaa markiiba soo baxaya cidda qabanaysa hoggaanka kooxdan. Lixda magac ee ilaa iminka ugu horreeya ee qaban kara xilka kooxdaas inta aanan ka hadlin, yaa u leh inay doortaan xaq hogaamiyaha kooxdana? See ku imaanaysaa doorashadu?
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Xamaas waa urur halgan ku jiray 40kii sane ee ugu dambeeyey, tan iyo markii uu asaasay shiikhii weynaa ee reer Falastiin. Kooxdan ayaa lahayd mid leh haykal iyo nidaam maamul oo kala dambeeya, kuwaas oo leh heerar kala duwan oo iskaaba, awooduhu u kala qaybsan tahay. Ilaa haddana inta laga arkay, kooxda ayaa leh saddex maktab ama xafiis oo waaweyn, kuwaas oo gaara go'aanada masiiriga ee ururka xornimadoonka iyo wax iska caabinta ee reer Falastiin ee Xamaasa. Intii dagaalkani socday, saddexdan maktab ayaa awoodda si ku meel gaara waxaa u wada hayay hogaamiyaashii Xamaas ee Haniya iyo Sinwaar oo ku dhintay dagaalka ay kula jiraan Israa'iil. Saddexda maktab ee go'aanka ka gaara cidda qabanaysa ayaa ah golaha shuurada. Waa golo u dhisan sida baarlamaan ama golaha dhexe ee xisbiga, waxaana ku jira dhammaan kaadirka kooxda oo dhan, waana halka laga soo dhex doorto qofka noqonaya hoggaanka labada xafiis ee kale. Wakhtigan waxaa haya jagada golaha shuurada halgamaaga weyn ee Maxamed Darwiisha. Xafiiska gudaha ama maktabka jamhadaha gudaha dagaalka ka hor waxaa kala hayay Saalax Caruuri oo ahaa hogaamiyaha Xamaas ee Daanta Galbeed iyo Yaxya Sinwaar oo ahaa hogaamiyaha ururka ee Gaza. Labadan xafiis waxaa ku dhex jira awood badan oo ay ka mid yihiin kuwa dhanka ciidanka iyo isku xidhka kooxda laamaheeda kala duwan. Maktabkii siyaasadda iyo arrimaha dibadda intii kooxdu jirtay, xafiiskan ayaa ahaa mid awood badan leh. Waxa uu qaabilsanaa xidhiidhka dalalka dibadda. Inta badan tan iyo asaaskii kooxda, xafiiska ayaa xarumihiisu ay kala ahaayeen Dimashq Syria, Bayruut Lubnaan, Cammaan iyo weliba sidoo kale Dooxa Qatar. Waxaa jirtay marar badan oo xafiiskan uu ka howlgalay Qaahira iyo wakhti kooban oo Istanbul uu ahaa. Si kasta ahaatee, saddexdaas maktab ayaa kuwa jaangooya talada kooxda Xamaas. Waxay xaq u leeyihiin inay soo doortaan hogaamiyaha guud ee kooxdana. Magacyada ugu waaweyn ee u sharxan qabashada xilka Xamaas kadib dhimashadii Sinwaara. Si aan hore u soo sheegnay, Xamaas ayaa leh nidaam doorasho oo gaara. Ma jirto cid si gaara awood u qaadan karta. Maadaama ay kooxdu halgan ku jirto, waxaa jira sifooyin iyo asaamo gaara oo mudnaan la siiyo, waxaana ka mid ah shakhsiyadda qofka, haf hoggaamintiisa, awoodaha uu ku hanan karo laamaha kala duwan, waayo aragnimadiisa dagaal, wakhtiga uu ku qaatay furimaha, xidhiirka uu la leeyahay dalalka taageera iyo sida ay u aqbalsan yihiin xoogga hubaysan ee kooxda iyo ammaanadiisa guuda. Wakhtiyadii ka horreeyey iminka waxaa kooxda ka mid ahaa magacyo waaweyn oo si weyn kooxda uga dhex muuqday, calankana u siday, kuwaasoo dhammaan xubnaha Xamaas ay u arkayeen qudwo mudan hoggaan. Xilligan dagaalkii ugu adkaa abi taariikhda ayay Xamaas kala hortagtay dhinaca Israa'il oo dhulkooda dagaal iyo xasuuq ka wada. Waxay kooxdu inta badan xeerinaysaa hoggaaminta dagaalka marka la eego tan siyaasadda. Magacyada la filan karo inay qabtaan hoggaanka kooxdan waxaa ka mid ah Maxamed Sinwaar.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Maxamed Sinwaar waa walaalka yar ee hogaamiyihii dhowaan ku dhintay dagaalka uu kula jiray kooxda Israa'il, halkaasna waa uu ku geeriyooday Yaxya Sinwaar. Maxamed waa ninka ugu da'yar ahaan ragga la filayo inuu xilkan qabto. Si la mida Yaxya, Maxamed ayaa ku dhashay kaamka Khan Yunis hilaadii 1975. Waa mid ka mid ah halgamayaasha aan weligood ka dhex bixin furimaha dagaalka. Maxamed waxaa la aaminsan yahay inuu yahay taliyaha guud ee ciidanka awoodda badan ee Qasaam, kuwaasoo ah guutooyinka hubaysan ee Xamaas, waana garabka ciidan ee ugu xoogga badan dhammaan kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin. Maxamed waxaa aad walwal badan uga qabtaa dhinaca Israa'iil, iyadoo aaminsan inuu yahay shakhsiyaadka hoggaanka uu ahaa dhowr howlgal oo ka dhan ahaa dhinaca Israa'iil laga soo bilaabo sannadkii 2007 ilaa la soo gaaro Oktoobar 2023, oo uu ka mid ahaa shakhsiyaadka farakutiriska ee isku dubariday fulinta weerarkii 7dii Oktoobar oo walaalkiis weyn Yaxya Sinwaar uu hoggaamiyey. Marka la eego awooddiisa uu ciidanka iyo khibradda furimaha dagaalka u leeyahay, sidoo kalena ugu horreeyo ragga aadka u horumariyey qaabka ay u dagaalanto kooxdu, aqoon uu leeyahay soo saarista hubka, hayana galal muhiim u ah kooxda xilligan.
Mare kala duwan waxa uu qayb ka ahaa inuu kooxda isku soo dhoweeyo, keenana xalal ay dhammaan dhinacyada iyo garbaha kala duwan ee kooxdu wada aqbalayaan. Waxaa laga yaabaa in taliyahan loo dalacsiiyo hoggaanka kooxda Gaza ama labada xilba sida walaalkiisa haye laysugu daro. Maxamed Sinwaar waa nin aad uga dhex muuqda kooxda, aad ayayna Israa'il walwal uga qabtaa. Haddii uu hoggaanka qabtana, waa jawaab ku socota Israa'iil oo ah: haddii Yaxya tegey, naga hooya Maxamed oo ka halis badanna. Khaliil Xayaa nin aad caan ugu ah gudaha kooxda weeye. Waa jiilkii dahabiga ahaa ee kooxdan. 1960kii ayuu Gaza ku dhashay. Wuxuu ka mid yahay dhallinyaradii ugu horreeyey ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ku biiray markii la asaasay kooxdaas bilowgii 80-aadkii ayuuna bilaabay halgankiisa. Waxa uu Khaliil weer door weyn ka soo qaatay hoggaanka kooxda iyo maamulka Xamaas ee gudaha Gaza. Ninkan ayaa caan ku ah hadalladiisa adag iyo khudbadihiisa dhiirigelinta leh, kuwaasoo ay dadka reer Falastiin aad u jecel yihiin. Waxuu safka hore uga jiraa hadalyaqaanada kooxda ee dhanka isku haynta gudaheeda. Wakhtigan waa mas-uulka qaabilsan wadahadallada kooxda ee wadaxaajoodyadii socda ee xabajoojinta Gaza. Sidoo kale Khaliil Xaya waxa uu weli hayaa xilka hogaamiye ku-xigeenka guud ee kooxda, waana shakhsigii ku xigay hogaamiyihii la dilay ee Yaxya Sinwaar. Sidaasi la mid ah waxa uu ku shaqaynayaa maktabka siyaasadda arrimaha dibadda labadii bilood ee ugu dambaysay kadib dilka Ismaaciil Haniya. Khaliil Xayaa marka la eego khibraddiisa, shaqadii uu kooxda ka soo qabtay, soo jiidashadiisa la yaabka leh ee shacabka, xilal kala duwan oo kooxda uu ka qabtay iyo xilligan inuu yahay hoggaanka kumeelgaarka ee Xamaas, waxa macquula in si rasmiya hoggaanka loogu dhiibo ama ugu yaraan xafiiska siyaasadda loo cimaamado oo uu ku maqnaado arrimaha dibadda. Maxamed Ismaaciil Darwiisha waa hogaamiyaha golaha shuurada ee xarakada Xamaas. Waa ninka ugu dhow kooxda dhanka dalka Iiraan oo aad u taageerta ciidan ahaan Xamaasa. Darwiish ayaana la leh xiriir wanaagsan dhanka Tehraan. Darwiish waa siyaasi dagaalyahana. Waxa uu aad uga soo horjeedaa in qadiyadda Falastiin ay u dabranaato dalalka Carabta oo xasuuqa ku dul daawanaya. Darwiish kadib dhimashadii Haniya waxaa aad loogu arkayay inuu yahay ninka beddelaya ka hor intii aysan kooxdu si wada jira ulama baayicoon hogaamiyihii maalnimadii Khamiisii furinta dagaalka ku geeriyooday ee Yaxya Ibraahim Sinwaar. 4, Khaalid Mashcal, magac ka mida kuwa ugu waaweyn ee kooxda weeye. Waa nin aad looga dhex yaqaano saaxadda siyaasadda Carabta, maadaama uu muddo badan soo ahaa hoggaanka siyaasadda ee Xamaas. Muddo 20 sano ayuu hoggaan u ahaa xafiiska siyaasadda laga soo bilaabo 1997 ilaa 2017. Waa siyaasi uga khibradda badan wadaxaajoodyada kooxdu leedahay xilliganna haysato. Dhalashadiisu waxay ku beegnay sanadii 1956. Waa ragga sida adag ugu soo dagaalamay gudaha iyo dibaddaba. Intii uu hayay xilka hoggaanka siyaasadda kooxda Xamaas, waxay gaadhay guulo waaweyn oo u soo jiiday taageerayaal badan. Aqoontiisa iyo sida uu daacad ugu yahay qadiyadda Falastiin waxay keentay in dhan kooxda Xamaas ay noqotay mid dhammaan kooxaha gobolka Bariga Dhexe ka jiraan la noqoto saaxiib dhammaystiran. Waayo jooggan Khaalid Mashcal ayaa ugu horreeya ragga qaban kara xilkan. Waxa uu sannadihii dambe ahaa mid ka durugsan dalka Iiraan, balse waxaa muuqata xilligan dagaalka adag socdo inay aragtidiisa dhanka Iiraan aad isu babeddelayso. Markii dhowaan la dilay Xasan Nasrullah, waxauu si xooggan u taageeray howlgalka ay ku jiraan Xisbullah oo uu sheegay inay tahay in la garab istaago. Muuse Abu Masruuq, mid ka mid a ragga farakutiriska ee ka midka asaasayaashii weli nool ee ururkan, waxa uu dhashay 1951kii. Waa oday halgan oo caan ahaa oo aan kooxda talada iyo go'aankiisa aysan marnaba wargelinin. Waa nin yaraan ku hana qaaday. Waxa uu weli yahay shakhsi aad uga dhex muuqda kooxda. Xilal dhowr ah oo kala duwan ayuu kooxda ka soo qabtay oo gudaha u badan. Sidoo kale wakhti ayuu ahaa ninka Xamaas u qaabilsan xiriirka iyo wadahadalka dibadda. Zaahir Jabariin waxa uu dhashay Zaahir sannadkii 1968. Waxa uu wakhtigiisa inta ugu badan ku soo qaatay siyaasadda gudaha ee kooxda. Waxa uu hormuud ka yahay siyaasadda reer Falastiin ee aragtida Xamaas ka dhigtay mid qaran oo qadiyadda Falastiin u taagan. Waxaana xilalka gudaha uu ka soo qabtay kooxda dhanka Daanta Galbeed ayay u badnaayeen. Lixdaas magac ee aanu sheegnay ayaa ilaa iminka ugu cadcad inay qabtaan xilka hogaamiyaha guud ee ururka Xamaasa, kaasoo inta badan leh awood maamul iyo ciidan ee kooxda. Xilligan dagaalka waxaa laga yaabaa in kooxdu soo saarta sargaal furinta jooga, kaasoo in badan ay ciidanka Xamaas iyo dhammaan kooxaha kala duwan ee wax iska caabintu ay si wada jira xilligan u aqbali karaan.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.